Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa si adag uga hadlay xaaladda gobolada bariga Somaliland, isagoo Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas uu sheegay inay xaaladda gobolada bariga Somaliland ay faraha kasii baxayso.
Meeshan wax wadatashi la yidhahdaa ma yaallaan. Wax walba aniga aniga ayaa yaalla. Xukuumadda hadday tahay hog baana kusii dhacaysa maalinba maalin ka dambaysa. Talada ma qaadanayso, ma ogola inay talada dadka qaadato, ma ogola inay dadka wax weydiiso. Iyaduunbaa isku mashquulsan, hadhowtana haadaamaha ka dhacda sida deegaanada iyo dhulkayaga ka jirta oo kale. Wax talo ay ka qaadata haba yaraatay deegaanada wax ka jira ma jirto. Sidaa darteed dee hoobaan bay kusii dhacsay. Dadka waa u sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay baashu sii dumayso oo maalinba maalin ka dambaysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaa 90% baa socday, 10 kalaa ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa iminka dowladdeena iyo Ceergaabo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaabaa ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban. Waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennana waa iska waa way dhegoolonaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur-aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah. Waa jib baan u malanayaa. Taasna waa soo jeedin lahaa in qur-aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka si ah, waayo sax ma aha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shafar samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto. Waxyiibaa kusoo dega baad sananaysaa, war ma waxyiibaa ku la weydiiyey dhulkayga. Maalin ba wax iska soo magacoodo, waxaa inaan waddankiiba waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqeynayaa oo hagaagaya. Talada qaado aanu ku siino madaxweyne, haddii kale se adiga cirka roob koog wax ay ku gaarayaan ma jirto. Waddankii baa la qabsay, saad u dhagoolinayso nacamlayntana waad ka heshaa. Anigu nacamlayn ma jirto adeer. Xukuumadda Kulmiyada ragga kaadida sacbeeya baan ka mid ahay, waad ogtahay Muusow, dhowr iyo tobankaa sannadood dhiig iyo dhacaankayga ku dhammaaday baasha. Waxaad naga weydiisaadna ma jirto, waanu ku khasaaray. Run baan ku sheegaynaa. Waxaa naga weydiiyey talada reerka iyo xukuumadda iyo sida wax loo wada leeyahay, wax qaybsiga, wax wada lahaanshaha. Dee waxaas ma shaqaynayaan haddii kale in yaroo estaa unaad ka sheekeynaysid ninkaaga dhamaan madaxweynaha qaranka ma shaqaynayso. De waa in dadku wax wada lahaadaa, wax wada lahaanshay ma jirto meeshan.
Waxaan xusuustaa maraan labadayadu israacnay oo xisbiga Kulmiye aan u wada ololeynanay, waanu dadkii oo dhan la hadalay. Dadkuna markaa diyaar bay u ahaayeen inay kaadharka iyo codadka qaataan. Marka labada maamul oo maamulka Somaliland iyo Puntland baa khilaaf ka falti baa halkaa dadkii wegniskii dhigay. Marka waxay kolley runtii xildhibaanku wax badan buu ka dhawaajiyey, laakiin xildhibaanku waa xildhibaan Kulmiya oo xildhibaan aanu in badan wada soconay. Isagay ahayd inuu saxo madaxweynaha, waana madaxweynuhuna waa saaxiibkii. Hadduu hadda u tago madaxweynaha si fiican bay kaftan ku dhamaysanayaan wax walba, laakiin ma garanayo waxa uu ka hortaagan baanaba garanaya. Madaxweynihii uu la soo jabay, in badan la soo ololeeyey, ilaa xadkaa inuu saxaafadda u mariyo horta raalli anigu kama yihin, laakiin in wax khaldan yihiin way jirtaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.